Waa tahay daawadayaal, haatan barbarkeyga waxaa taagan xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Ugu horreyn xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Saab. Saan ka warhayno, dhowaan xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ayaa la sheegay inuu wax ka sheegay qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland. Maantana waxaa la sheegay in xildhibaankaasi laga saaray golaha guurtida. Arrimahaasi bal maxaa ka jira haddaad dadka la wadaagto?
Arrin jirto de kolley miidiyaha gashaay waa la wada ogay nin xildhibaan golaha guurtidaba ka hadlay, suu uga hadlayna dee waa laga wada dheregsan yahay. Arrin wanaagsan may ahayn. Goluhuna kolley maanta uu ka hadlay oo guddoomiyihiisa guddoogaa ka hadlay, guddi baa loo saaray. Guddigaas dee wixii ay ka soo go'aamisay baynu eegayna insha Allahu tacaala.
Saynu ka warhayno, xildhibaanada golaha guurtidu arrimaha waxay geli jiraan had iyo jeer dhexdhexaadinta bulshada. In laydinka maqlo in xildhibaano ka mid ah ay iyagu laftoodii beelihii wax ka sheegayaan, arrimahaasi see u muuqanaysa?
Qofaa khaldamay ma jirto. Khadda waa dhacaya, laakiin maxaa laga qabtaa meesha yaalla? Ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uul kale ha noqdo, khadda waa dhacaya, laakiin waxaa weeye maxaa laga qabtaa meesha taalla? Somaliland awal marka u horeysa qabiil maaha, waa qaran. Waa qaran jira. Dadku midhaa qabiil buu u yaqaanaa ninka ka hadlaya. Waa dhul weliba Somalilandan ragga ka soo jeeda uu ka hadlaya baan ka mid ahay anigu. Xildhibaan golaha 20 mudanaa fadhiya, haddaa dadka ka sheekeynaya 20 mudanaa golaha fadhiya. Waa nin khaldamay. Goluhuna de kolley saaka sidaa aan kuu sheegay, ninka 20 xildhibaan meeshii la fadhiday yidhi Xasan Sheekh ugu erguuday yaa isaga qarannimadii buu waxyeelay. Aniga xitaa tayda waxaa ka daranta qarankii buu waxyeelay oo wuxuu ka dhigay qoys wuxuu leeyahay, yaa reer wuxuu leeyahay buu ka dhigay, laba gobol buu ka dhigay adeer, yaa gobollada qaar buu jaray ninkaasi. Kana hordhici maayo arrintaas. Guddi baa loo saaray, guddidooda wixii ay tidhaahdo unbaa la sugaya. Guddoomiyuhuna saaka waa kii yidhi guddi baan u saaraya, qarankana waxbuu yeelay buu yidhi ninkaasi, guddoon ahaanna waxbuu yeelay, laakiin guddi baa loo saaraya. Guddidu waxay qabanaysana dee ka hordegi maayo anigu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.